Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waniga Naciimo Tiriiga, halkaad igala socotaan waa Naciimo Tiriig Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, fideogana like saar, siina share garee. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaa jirta BK. BK waa hadal baa ka dhacay markii hore, hase yeeshee iminka qaladkii wuu kasoo noqday, raaligelin buuxda buu bixiyey. Wuxuu yidhi raalli ha layga ahaado. Hadalka siduu u wadayna markii uu magaranaysa xumaan ugama jeedin runtii, laakiin hadal wuxuu ahaa uun Ilaahay amarkiisa ka dhacay uunbuu ahaa. Bini-aadan haddii layahayna waa la khaldami karaa. Marka BK uu kasoo noqday, Soomaalida wuxuu yidhi ha iga raali noqda. Waxa weeyaan idinkuna waxa weeyaan raaligelinta cumaamadda igu tuura buu yidhi. Waxaa la rabaa idinkuna inaad cumaamadda ku tuurtaan oo aad ka aqbashaan oo aada cafidaan BK. Waxa weeyaan dee qofka biniaadamka wuu khaldami karaa, malaa'ig maaha qofku. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan cisiyo sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Anagu haddaanu nahay reer Somaliland, cisiyo karaamay sharaf bay naga mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan siyaasadun bay ku kala duwannahay, laakiin daba walaaleynu nahay, dad Soomaaliyeed oo isku mida baynu nahay. Waxa weeyaan BK waa in cimaamadda si fiican loogu tuuraayo raaligelinta. Waxa weeyaan aada si fiican ugu tuurtaan, because of horta qofna qof uma baahna, laakiin cafisku sidiisaba wuu iska fiican yahay. Qofka biniaadamka hadduu khaldamo oo qaladkiisa kasoo noqdo, de waxa weeyaan idinkuna cimaamadda ku tuura, anaguna de masheeladahan ku tuurnaa, masheeladan ku tuurnaa, mise cabaayadan ku tuurnaa yaa. Marka waa kaas. Waxaa kaloo jirta ummad waalatay ayaa social mediahii haysato, saasun dadkii waxa haysa oo qabiilun afka haysata, qabiilun bay afka haysataan oo ayagina qabiilkoodii bay madaxa ku sita, ayagoo qabiilkoodii macaal sita, xataa qabiilkoodii afkoodii kamay dhiganyaa, qabiilkoodiina way sitaan oo afkay ku sitaan, ayay Facebooka dhex fadhiyaan, markaasay naadahayaan, markaasay maxay maxay, markaasay ummadano jamaco ciiddaa ka badan intay isku soo wada qaataan bay saa madaxa isugu gelinayaan, markaasay saa u wada caayayaan, markaasay balaayada la shubayo rabbiyaab kuu keenaya. Waryaadhahan, ummadda Ilahay maad iska nabadgelisaan? Dad ma tiidine, ummadda Ilaahay maad iska nabadgelisaan oo aad afkiina haysataan? Midda kale, maxaad qabiilkiina social media ula soo fadhidaan? Mad waalantiin? War niman waaweyn oo isgaranayaan kolley, niman waaweyn waxaan ku yidhi dee aad yaabtid, odayaala, qaar dhalinyaraa, dadkii social saa loo fadhiya. Bal waayo, xataa dad wax kale ka hadli lahaa wax dhan bay ahaan lahay, laakiin qabiil baad meeshiiba la soo gelaysa. Ma meel qabiila lasoo galaa? Imise qof baa ku jira adduunka? Dadka ummadda Ilaahay oo dhan baa ku jirta. Qabiil baad daf lasoo tiri, qabiil islaameed baad afka haysataa gaf. Anigoo reer hebela, reer hebel kala soo qabsanaysa, qaar kala soo qabsanaysa, qaar kale. Bal ummadii oo dhan cidna madac cafiyana, cid kasta madaxa saas ugu wada gelisay dadka Ilaahay. War dadka Ilaahay ha kaa nabadgalayo, dadka Ilaahay u nabadgeli. Ina yaroo hadlayay baan maqlayo Facebooka ka dhex hadlayay oo lahaa maxay maxay, wax uu ka hadlayayba waa fahmi waaye. Dee hal qabiil muucay asagunbaa iska soo reebay, ummadii kale madaxuusaa isugu wadageliyo. Wuxuu yidhi kan kalena maxaa israaca, maxay maxay maxay, wuxuu saa u dhureeyey. Raxmaanka ayaa kuu keenaya asagoo keliya maa hadde ciddaa wax leeg shaar yaroo wuxuu xidhnaa, anigu magaciisa xataa wallahi ma garanayo, waan ku dhex arkay un meesha. Qaar kasii daran baa jira. Marka ummad horta anigu intaan meel soo fadhiisto qabiil islaameed afka ma goosan karo. Sababtaan afka u goosanay, qabiilku dee waa ciddaa wax la eg. Shaksi xataa hadduu kusoo abaaro waa iska celin kartaa. Qabiilkaaga hadduu soo abaaro qasab bay kugu tahay isagana idan abaartid, ilan qabiilkaaga uu soo galay maaha. Laakiinse ummadan oo intaasoo qabiil ka hor haddaad meel isugu keentid, madaxa saa isugu gelisid oo saa ugu meydhid, waxaanay ahayn ba aad ka dhigto gebigoodaba aad fadare kasoo saartid, ka war mushkilad maanay ahayn. Dee waxaasayna haysta. Iminka markaad geshid Facebook waxaa hoosa malaa ummad intii ugu garacsanayd baa meesha laysugu keenay. Waayo waxaan ka hadlayaa wax afkaagaa soo mari kara maaha, dalaayaysaa u dhuraya.
Dad baa soo loo jafay, maxay maxay baa soo loo caayay, maxay maxay baa Etoobiya, maxay maxay baa kana, maxay maxay ummad Soomaaliyeed baa balaayo kale laga dhigaya gebigoodaba. Marka waxaan leeyahay dadkaana, war niman waaweyn baa tihiin, xishooda, rag bii Ilaahay idinka dhigay. Berigii hore raggu saamay ahaan jirine, rag saamay ahaan jirin, gobonimona sidaa maahe. Anigu yaabaye, war ummadda Ilaahay ka fadhiista oo ummadda ha idinkaa nasato, oo qabiil islaamiyad ha ku dheganaanina, oo qabiilka islaamiyad ciiddaa wax laga weeya, oo dad aana waxba kuu geysan oo dhulka Ilaahay kala jooga aad qabiilkoodii saa u haysataa. Dee shaksi haddaad doonaysid waa baari karta, laakiin ummaddan oo islaam oo Soomaaliya inaad saa ugu dheganaatid, ilaa Soomaali haddaan ahaan halay mabaa taqaaneene, asaas ma ugu dheganaatid. Dee adeer, waa laga fiican yahay. Nimanka waaweyn weeyaan. Naagaha qabiilada caayana naag baan ku arkay, anigu ma arag badankooda, ma arag, laakiin naag baa ku dhex jirta meesha qabiilon saa afka u haysata lixdankaba. Naadeer, adduunka Ilaahay ka fadhiiso oo waxaa tahay ku ekow, oo waxaa tahay anaga qabiilkaaga meel ha noola soo taagnaane, ku ekow qabiilkaaga. Maxay baa seen, maxay baa la bahdilay, maxay baa kana, maxay baa xaggan ka booday, maxay baa sida noqday, ayuu bay la soo taagantay. Ciday dhaafaysa ma laha. Taasina wayaabay anigu wallaahi. Taasina qabiilun bay afka saa u haysataa. Xaggan kalena dilay, maxay kalena dilay, maxay kalena boobis, maxaa ya anu horta dumarka ma arag wax qabiil caaya. Anu taasaan ku arkay wax qabiil caaya. Ragguna way badan yihiin. Qaar ragga qabiilyada caaya way badan yihiin. Garacyo weeyaan gebigoodaba, wallaahi garac weeyaan kuwaas. Ilma xalal lama odhan kara dee, waayo sababtoo ah qabiil Soomaaliyeed bay intaa afka haysana saa ugu dhegan yihiin oo sidaa u caayaya. Bal muxuu ka galabsaday qabiilku? Dee waxay ugu dhegan soo maaha edab darro, edab darri aad kusoo shaabaxda. Anigu dad inaan caayo oo qof caayo bini aadan oo qabiil islaamiyeed afka goosto horta marna igama suurto dowdo. Sababta caanbax anigu maba jecliba. Sababta aan u jeclay caanbax, maxaan ka faa'iiday haddaan soo caanbaxo? Dee waxba kama faa'iidayo, ma fahamteen? Marka waxaa jirta, waxaan la hadlayaa nimankan waashaye saas social media u fadhiyay, qabiilna afka saa u haysta. 19 qabiilba meel isugu keenaya, markaasuu intaba xaaraan kasoo saaray. War dadka Ilaahay dee nabadgeliya, maxaa laydinka siiyaa ummadda? Naftaada ku eekow, macaal qabiilkaaga aad tahay baanad matelin. Intaad af dheer meel lasoo fadhiisatid, kursi kusoo fadhiisatid, ayaad qabiil islaameed 24-ka saac naanaabaa haysaa. Kuwa siyaasadda ka sheekeeyaa waa idin dhaama, waayo waa nin de aduu siyaasadda ka sheekeeya, laakiin adigu nin Ilaahay kaa dhigay qabiilun baan afka haysanaya lixdankaba, lixdankaba nin qabiil islaameed baan afka haysanaya waan ka sheekeynaya, wax kalaba laygu baran maayo qabiil mooyaane. Dee adeer, ummadda Ilaahay ka fadhiista oo xishooda, rag baa tihiin. Haddii kale dee googaradaha iyo diracyada soo xidha. Xataa anagoo diracyo googarad xidhan baa idin dhaano, dadkii ma caynee, naga amaan helaan qabiilada Soomaalidu. Dumarkaaba idin dhaama dumarka, laakiin naagahan social mediaha ku jira, naagaha yaana odhan, sorry, sorry dumarow yaa. Dumarka social mediaha ku jira waxaa jirta mid baan ku arkay qabiil saa afka u haysata, Facebooka live kasoo gashaayo, lixdankaba qabiilun bay afka haysataa. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Waan salaamaya Soomaalida fiyoobey. Subscribe-ta ii saara, like-ta ii saara, share gareey barnaamijka. Aad iyo aad baan inii salaamay.